السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا. أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaala qiimaha qayaha badan, soo dhawaada mar kale iyo xalaqo kale iyo duruusteena bisha Ramadaan. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala ugu mahadinaynaa maalmaha barakaysan ee aan soo qaadanay. Ilaahay subxaana watacala waxaan ka baryaynaa inuu noo dhamaystiro inta kale inoo hadhay. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala ka baryaynaa inuu dembi dhaaf iyo xureyn naarta uu naga xureeyo. Ilaahay subxaana watacaala acmaasha khayrka ah hana waafajiyo. Xalaqadeennan maanta waxay ku saabsanaan doontaa magac ka mid ee magacyada bisha barakaysan ee Ramadaan. Bisha magacyadeeda way fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah magaca la yihahdo shahru lqur'aan. Maxaa shahru lqur'aan ama bishii qur-aanka looga bixiyey? Qur-aanka ayaa inoo sheegay: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. Bisha Ramadaan waa bishii qur-aanka la soo dejiyey. Ilaahi subxaana wa tacaala uu soo dejiyey, samaa dunya loo soo dejiyey, kadibna tartiib tartiib loo soo dejiyey ilaa qur-aanka o dhan uu kasoo wada degay. Maadaama bisha Ramadaan dhexdeeda lasoo dejiyey qur-aanka oo loo soo dejiyey samaa dunya, magacyada bisha ayay ka mid noqotay oo la yihahdo shahru Ramadaan, shahru lqur'aan. Micnaheedu maxay ka dhigan tahay? Bishani qur-aanka wuu ka duwan yahay bilaha kale, bishiisii baa la joogaa. Sidaa darteed qur-aan akhrinteenna waa inay ka duwanaataa bilihii kale, qur-aan akhrinteenna waa inay ka badnaataa bilihii kale. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam muxuu samayn jiray? Rasuulka caadaadkiisii cajiibka waxaa ka mid ahaa in bisha Ramadaan uu si gaar ah qur-aanka u akhrin jiray. Bal keligiis ma akhrin jirine, bisha Ramadaan wuxuu qur-aanka la akhrin jiray Jibriil calayhi salaam. Malagii malakul Jibriil ahaa ayuu qur-aanka la akhrin jiray oo macalinkiisa ahaa. Xadiidka saxiixeyn kusoo aroray oo Ibnu Cabaas uu warinaya wuxuu ahaa: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam ajwad annaas, wa kana ajwadu maa yakunu fi Ramadaan xiina yalqaahu Jibriil fayudaarisuhu lqur'aan. Yani xiina yalqaahu Jibriil fayudaarisuhu lqur'aan, markuu Jibriil la kulmayo oo qur-aanka uu la daraaseynaya, qur-aanka uu la muraajaceynaya, qur-aanka kula subcinaya. Marka bisha Ramadaan si gaar ah baa waxaa u kulmi jiray Nabiyullahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo Jibriil calayhi salaam, malagii Jibriil ahaa oo macalinkiisa ahaa, waxayna ku subcin jireen qur-aanka. Marka sidaasay u barako badan tahay oo si gaar ah u mudan tahay bishaasi. Faatima radia allahu canha oo gabadhii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam waxay leedahay, rasuulka caleyhi salaatu wasalaam Jibriil ayaa wuxuu u imaan jiray sanadkao dhan hal jeer u imaan jiray. Oo macnaha halkaas jeer uu imaanaya maxay tahay? Wuxuu ugu imaanayaa inuu qur-aanka la muraajaceeyey, waxayna noqonaysaa bisha Ramadaan. Laakiin markuu nabiga geeriyoonaya calayhi salaatu wasalaam, sanadka ugu dambeeya uu geeriyoon doono, bishii Ramadaan ee ugu dambeysay, Jibriil nabiga wuxuu u yimid laba jeer. Laba jeerunu qur-aanka la daraasay, yani laba khatmo la sameeyey, laba khatmo la sameeyey oo macnaha toos ah xadiidkuma cadaynaya, laakiin laba jeeruu la daraaseeyey ayaa macnaha xadiidka ku cad. Muhimadda aan ka qaadanayna maxay tahay bishaani Ramadaan? Rasuulka caleyhi salatu salaam siduu sameeyey, asxaabta ay ugu daydeen, taabiciinta ay ugu daydeen, taabic taabiciinta ay ugu daydeen, ummadda islaamka oo dhan ay caaday dhaqan u noqotay inaan bishaani karaamayno, ku karaamayno qur-aankii Ilaahay subxaana wa tacaala ku karaameeyey. Qur-aanka akhriskiisii aan badino, qur-aanka akhriskiisii aan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaano, qur-aanka akhriskiisii ee aan xasanaadka ugu badan aan ka urursan karna aan ka urursano. Qur-aanka waa ogtihiin fadligiis intuu la egyahay, intuu gaarsiisan yahay.
Waxaa nooga filan ba halka xadiid ee rasuulka calayhi salatu wasalaam uu ku leeyahay: "Man qara'a xarfan min kitaab illahi falahu xasana, walxasanatu bicashri amhaaliha. Laa aqulu alif laam mim xarf, walakin alifun xarfun walaamun xarfun wamiimun xarf." Yacni qofkii akhriya xaraf ka mid a kitaabka Ilaahay wuxuu leeyahay xasanad, hal xasano ajar ayuu leeyahay. Xasanadda intay la eg tahay, miisaankeeda meeqa kilogram waay, aniga ma garan karo, idinkana ma garan kartaa, Ilahay unbaa garan kara subxaana wa tacaala. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu inoo sheegay xasanaadkiisi inay wax walba ka weyn yihiin. Walxasanatu bicashri amhaaliha, halkii xasano la helana 10 laabkeedu Ilaahay subxaana wa tacala nagu siinaya. Rasuulku wuxuu leeyahay alif laam miim haddaad tirahdid, alif iyo laam iyo miim ma isku dhahaya hal xaraf ay isku yihiine, mid walba waa xaraf. Micnaheedu waxay ka dhigan tahay mid walba markaan 10 xasanaad ku helno, alif laam miim markaan dhahno, 30 xasanaadaan haysanaa. Haddaan Suurat Albaqara akhrina ka waran? Haddaan saddex jus, afar jus akhrina ka waran? Haddaan Qur-aanka khatina ka waran? Haddaan shan jeer, lix jeer khatina ka waran? Waxaan ani adi xisaabi karna ma ah. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala kaydkiisay ku jiraan. Maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allahi baaq. Wixii agtiina jira way dhammaanayaan, wixii Ilahay agtiisa kayd ahaan u haraya. Xasanaadkana way uruurayaan, way uruurayaan, kaydka Rabbi bay ku uruurayaan. Kadibna maalinta qiyaamo baad u helaysaa iyagoo ajari xasanaad ah. Ilaahay subxaana wa tacaala ha noo barakeeyo bisha Ramadaan. Qur-aanka akhriskiisa aan ku dadaalno, aan qorsho samaysano, aan jadwal samaysano. Bisha Ramadaan qur'aan akhriska aan samaynayno ha ka badnaado belihii kale. Haddii belihii hore aan iska hilmaanayna bishaan, haddii belihii hore aan iska hilmaanayna, bishaan yaanan hilmaamin, aan usoo si gaar ah aan isha ugu qabano. Jazaakum Allahu khayran. Weliba khaasatan ilmaha iyo haweenka inta badan waxay ku mashquulaan raashin karin iyo muxuu ahay afur samayn iyo saxuur samayn. Qur-aanka waqti ha loo samaysto, Qur-aanka ha la muraajacay. Baaraka Allahu fiikum. Insha Allahu tacala xalaqadan xigtana isla Qur-aanka ayaan ugu hadli doonaa iyo sideen Qur-aanka u muraajacaynaa. Jazakum Allahu khayran. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا. أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا.